Allahuma salli calaa Maxamed wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Xaaladaha adduunyadu dee subaxba waxbaa taagan. Saaka uun hadallada halka kan aan ka siinayo saxaafadda waxa weeyaan, marka horeysa saxaafadda waa salaamayaa. Warbaahintu waxa weeye marra waa sun, marra waa dawo, oo mar waa dawo oo markay wanaagga faafinayso waa dawo, markay xumaanta faafinaysana waa sun. Waxaan idinku baraarujinayaa ama idinkula talinayaa mar walba inaad waxa wanaaggaa faafisaan xagga saxaafadda haddii aad tihiin. Dhinaca kale, waxaa isoo kiciyey saaka oo jimcaha, waxaa wararka beentaah ee laga sheegay Widhwidh. Barabagaankuma fiicno oo waa mushkuladiisuu leeyahay. Wargeyska la yidhaahdo Caasimadda oo ka faafiyey magaalada degmada Widhwidh in lagu qabtay dad Shabaab lale xadhig gacansaar lale. Dee waxaan jirta waxa weeyaan waxaan waxba ka jirin weeye. Wabkaasina umay dhulkana ma kala yaqaan cidda qortay, cid dhulkana kala taqaan maaha, cid daacadnimo iyo xaqiiqo ku dhowna ma aha ama sheegtay. Sidaa awgeed waxaa wanaagsan dee wixii barabagaana in la iska ilaaliyo been abuurka. Widhwidhna waxa weeyaan meel la garanaya waxay tahay, waa dhulka qadiimka, 80 sano 90 sano ay magaalo ahayd. Meel la garan waado oo tuulo yar lagu khaldo ma aha oo maaragtay arrimo ka dhecdheceen. Kolleyba dee ciddii iskaashanaysa iyo ciddii wax wada qabanaysa iyo ciddii maaragtay kasta waxaa wanaagsan inay iska kaashato sida wanaaggu yahay iyo sida ay tahay oo run ku salaysan. Saxaafadda webka la yidhaahdo Caasimadda been buu sheegay, beentaana anagu dee caayina mayno, waxna odhan mayno, laakiin idinkumay sumcaddiina u daran tahay. Cid kastoo run sheegtana iyaday wax taraysaa, cid kastoo been sheegtana iyaday wax taraysaa. Widhwidh waa meel nabadgelyo, waa meel aan cidna ka mamnuuc ahayn oo wanaag wadda, waa meel ka mamnuuca cid kasta oo ummadda dhibaysa oo dhib ku ah. Aanu nagu soo taagannahay, aanu nagu soo jeedno habeen iyo maalin nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda, taladeeduna iyadu ay isku tashato ee aan cidi u talin. Maxaan ku idhaahdaa oo kale, ha laga digtoonaado. Talageli ahaan waxaan ku bixinayaa wixii khalada iyo been abuura ciddii iskale baa iskale. Ha laga digtoonaado barabagaanka iyo wax iska sheegga iyo cid ku riix waxaa iyo cid ka soo riix, iyo haddii cidi ku xigto aad cid istaado ciddaa ku xigta ka riix wixii barabagaan ay leedahay, wixii dhaliil ay leedahay ood cid kale ku riixdo, waxa ay noqonaysaa xaqiiqada dhabta waxaa tahay umaad safaysay. Intaasun baan waxaan kaga tegayaa maaragtay wararkaas inaan sal iyo raad warar kule aan ahayn. Widhwidh ay tahay meel la garanayo, nabadgelyo, wanaag yacni kula nool derisyadeeda, bulshadeeda, wax cadowoo ummadda Soomaali meelay joogto u soo maraana aanay jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.